Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Acdam allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiyeyno maanta qaraxi ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dadkii badnaa ee ku dhintay. Raximahum allahu raxmatan waasicatan, wa ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Si gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan usoo qaado gabadha la yidhaahdo Hodan Naaleeye ee ku dhimatay ee qaraxaas maanta ka dhacay halkaa iyo dadka badan ee kula dhintay. Runtii gabadhaas baan waxaan rabaa wax yar inaan ka soo qaado, waana hadallada iyadu ay tidhi iyo inta aan ka dhegaystoon arkay. Waxay ahayd qof ku haminaya oo hamigeedu uu yahay, siday sheegtay, diinta Islaamka inay barato. Waxay ahayd qof ku haminaya inay samayso wax khayr ah oo ka hara. Waxay ahayd qof u jeedsaday, sida ka muuqatay, inay Allah subxaana wa tacaala runtii wax badan ay ku raaligeliso ay samayso, ummaddeedana ay wax u qabato. Waxay soo gudbinaysay suurada dhabta ah iyo muuqaalka dhabtee dadkeenna Soomaaliyeed iyo waddankeennii, hadday isbitaallo noqon lahayd, hadday noqon lahayd dadka rafaadsan ee baaba'san ayay soo gudbinaysay. Haddaba intaasoo laysku daray waxaa ii muujinaysaa xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Alla dadka ugu jecel yahay dadka waa dadka dadka anfaca oo wax u qabta weeye. Walidaalika buu xadiid kale Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markuu Alla jeclaada qofka, ilan waxaa li dadka uu Alla u jecel yahay waa dadka dadka anfaca. Marka dad badan bay anfacaysay oo wax u qabanaysay oo warkooda soo gudbinaysay oo dadka la wadaajinaysay si ay ummaddu dadkaa rafaadsan wax ugu qabtaan. Haddaba markuu qofka Rabbi jeclaado, xadiidkii saxiixa ahaa, Jibriil buu u sheegaya, uu dhahayaa: "Jibriilow, hebel waan jeclaaday ee adiguna jeclow." Jibriilow markuu jeclaado, malaa'igtu u gudbinayaa. Malaa'igtuna waxay u gudbinayaan dadka ardada iyo dhulka jooga ayay u gudbinayaan. Dadka oo dhan oo jecel baad marka arkaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato runtii gabadha maanta geerideedii ee miidiyaha Soomaalida, social mediahu ka gees ka gees waa isqabsaday. Dadkuna thanaa'u nnaasi calayha, wax fiican bay runtii ku wada sheegayaan. Haddaba waxaa fiican ay ku sheegayaanna waa shaahid iyo markhaati weeye. Waxa fiican ee dadka lagu sheegi, antum shuhadaau llahi fii ardi, dadku waa shuhade iyo markhaati weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan runtii aan ugu ducayno ee qofka dhallinyarta. Gabar yar bay ahayd oo dhallinyara, gabar waxay ahayd wadamada reer galbeedka, Canada iyo North America ku barbaartay. Haddana maca daalika waxay dooratay inay dadkeedii la noolaato, inay u tagto, inay suuradooda dhabta soo gudbiso. Marka waxaan rajaynaynaa inay ahayd wax fiican, Ilaahay subxaana wa tacaala xusnul khaatima inuu haleeshiiyey, meel fiicanna Ilaahay subxaana wa tacaala wadadeeda ay markii dambe ka dhigatay. Waxaan rabaa inaan walaalayaal u wada ducayno intii ay ka tagtay oo caruurteeda ay ku jiraan ugu horeeyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo ha ilaaliyo. Reerkii ay ka baxdayna samar iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Iyadiyo intii la geeriyootay oo dhan oo zawjkeeda uu ku jiro, ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo Muslimiina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wada naxariisto. Allana subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabriga Allaha ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Ilaahay ha ku marti qaado, dembigoodana makfuuriin Allah ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafigiisa iyo musaamaxadiisana Allah ha siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.